Sidoo kale Soomaaliya sanadkan waxa ay sponsor garaysay oo golaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ay u gudbisay qaraar lagu yareynayo dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka. Dabargoynta cudurka dabeesha, sida aad aragtaan maanta in uu shirkani shir guddoominaya uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxay u tahay mudnaan koowaad, waana heerkii ugu sarreeyey oo maxay ahayd ka go-naanta dowladda Soomaaliya muujinayo inay dabargoyso cudurka dabeesha. Sidoo kale Soomaaliya sanadkan waxa ay sponsor garaysay oo golaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ay u gudbisay qaraar lagu yareynayo dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka. Sidaa og tihiin, higsiga 2030-ka ee la higsanaya dhimashada hooyada in laga hoos mariyo 100,000 70 in laga hoos mariyo, dhimashada maaragtay carruurtana kunkii laga hoos mariyo 25. Waxa aan gaari karin higsigaasi ilaa 59 dal ayaan gaari karin sida muuqato. Soomaaliya waxay soo jeedisay resolution ku baaqaya adduunka u baaqaya wadamada 2030-ka higsigaas aan gaari karin in la taageera dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan si loo dedejiyo higsigaas inay gaaraan.
We must contend that our journey does not end with polio eradication. We must also address the broader factors that contribute to child mortality and illness. This means
Waa inaan ka doodno in safarkeennu aan ku dhammaanayn dabargoynta dabeysha, oo inaan sidoo kale wax ka qabannaa arrimaha ballaaran ee gacan ka geysanaya dhimashada carruurta iyo xanuunada kale. Tani waxay la macno tahay qaadashada hab dhammaystiran oo wax ka qabta caqabadaha caafimaad ee kala duwan. Dowladdeenna waxay u howlan tahay abuurista qorshe howleed adag oo lagu badbaadinayo carruurta. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamiga ah inay nagu soo biiraan si aan arrintan u xaqiijinno.
Does